Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron oo xilligan idinkaga imaada xarunta SBC uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaan la socodsiin doona daqiiqadaha hawada ku jiro haddii weynaha uu idmo, anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka ah dowladda Puntland oo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku wareejisay gaari nooca caafimaadka ah. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo daboolka ka qaaday in la dhisi doono guddiga adeega garsoorka oo ka madax bannaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday dilkii dhowaan Muqdisho looga geystay Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Dhadhaab ee dalka Kenya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland waxa ay dib xoriyadoodii u siisay 11 eedeysane oo in muddo ah ku jiray xabsiyada Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray kulan looga arrinsanayay sidii dalka loogu qaban lahaa hal qof iyo hal cod sanadka 2021-ka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garowa warka oo dhammaystiran.